Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkayba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, mile kasto iyo xilli kasta idin tahay, qof walba martabada iyo maqaamkiisa ayaanu ku salaamaynaa. Waa barnaamijyadeennii taxanaha aad kala socoteen Iro TV. Barnaamijkeennii Wiirsiga Waayaha ayaanu maanta kusoo qaadan doonaa arrin mudan in dib loo xuso. Waxaynu maanta ka hadli doonaa arrin aad iyo aad muhiim u ah, kana dhex alooleysa ama ku dhex jirta maanka iyo maskaxda bulshada Soomaaliyeed. Waa arrin taxana soo ahayd, waa sooyaal aad u qiimo badan, waa dagaaladii la holin waayey ee hormuudku ka ahaa Imaam Axmed Gurey Garaad Ibraahim Garaad Geysaale Duulaan Badane. Waxaynu maanta qaada dhigi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijkeennan Wiirsiga Waayaha, dagaalkii la magac baxay dagaalkii Wofle ama dagaalkii Coofle. Barnaamijka waxaa igu marti ah aqoon-yahan Maxamed Aadan Dugsiye oo imika ku sugan magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Dugsiye waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, inta badan ka faallooda siyaasadda. Waa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga loo yaqaano politic science-ka. Waxa uu la soo shaqeeyey hay-ada caalamiga sida hay-adda UNHCR ta. Waxa uu kasoo shaqeeyey safaaradda ku taala dalka Yemen. Maxamed waxa uu ka howlgalaa arrimaha bulshada, gaar ahaan kuwa ka hortaga masiibooyinka iyo dhacdooyinka yani lama filaanka inta badan aadamaha oo la qabsado. Mudane, intaan kugu soo dhaweynin, bal aan in yar isdul taagno dagaalkaasi Wofle ama deegaanka Wofle uu ku yaallo, bal inaan bulshada dib u xasuusino maskaxdooda, aan maskax gundhin ku samayno, zoom out. Dagaalkan waa mid ka mid a dagaaladii guulihii uu soo hooyey Imaam Axmed Gurey iyo raggii cartami jiray ee geesiyaasha ahaa. Waa mid ka mid a dagaaladii caalamka uu ka fadhiyi waayey guulahaasi. Dagaalka Wofle waxa uu ka dhacay xilliga taariikhdu waxay ahayd Agost 28-keedii 1542-kii. 28-kan bishan Agost ayay ku beegan tahay sanad guuradii 478aad ayaa waxaa ku beegan xilligii kasoo wareegtay dagaalka maalintuu dhacay. Waa waqti aada u fog. Xarada loo yaqaano Ashange oo iminka Ashangi loogu dhawaaqo agteeda ka dhacay Wofle. Sida ka muuqata magacu asliyan waa Coofle. Waa meel buuraley ah oo xilliyada qaarkood aada u qurux badan, kuna habboon nidaamka ama istaraatiijiyada dagaalka. Maantadan la joogo waxay dhacdaa dhulkan qoomiyadda Tigreega ay degan yihiin. Dagaalkaasi waxaa gorida isdaray ciidamadii Xabashida oo kaashanaya nimankii Bortuqiiska ahaa, oo markaa ka mid ahaa ciidamada ama saraakiisha ama nimanka seefleyda ee maskiteska loo yaqaanay ee caalamka lagu dhaato, oo dhinac ah, iyo dhinac kale oo ah ciidamadii Soomaaliyeed ee uu imaamka hogaaminayay ee loo yaqaanay faagga midige iyo faagga bidixe iyo bardhexaadka. Barnaamijkaasi ayaanu qaada dhigi doonaa. Mudane Maxamed Aadan Dugsiye, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay walaalo, aad baan kuu salaamayaa adigee dhammaan ummadayna dhegaysanaysa meel kastay joogaan. Marka hore waxaan tacsi iyo duco u dirayaa dhammaan haliyeeyadii ku dhintay dagaalkaas oo muddo dheeri ay kasoo wareegtay, mudanna in maanta aynu xusno. Taariikhdu waa isa socotaa, way istaraysaa, haddana waxaad moodaa in taariikhdeenna ay noocan maa ay qarsoon tahay, una baahan tahay in dadka loo sheego. Qarsoonaanta ay taariikhdu qarsoon tahayna waxay keentay in ay dhibaatooyin badan aynu kala kulanno. Sorry. Marka waxaa mudan, iyadoo 28-kii bisha laba cishayna dhaaftay, oon jeclaa inaan maalintaa isla maalinta aan ka warranno, inaan dadka ugu bishaarayno guulihii waaweynaa iyo waxyaabahaynu maanta ku taamayno ee aynu ka dhaxalnay ummaddaas usoo halgantay ee usoo jihaaday, inaan maanta dhulka xeebta intaa leeg aynu ku raaxaysano oynu ku faanno inay tahay ummad muslina oo Soomaaliyeed aynu ka dhaxalnay, uu hogaamiye uu ahaa Axmed Gurey. Taasina ayna ahayn mid aan la dafiri karayn. Waxaynu markaa wax ka taaban doonaa dagaaladaasi siday u dhaceen, siday ku bilowdeen, Axmed Gurey halkuu dagaalka ka soo galay, dagaalka waxyaabihii iska bedelay soo gelistiisa iyo waxyaabaha ku kalifay inuu dagaalka uu qaato ayaan ka bilaabi doonaa insha Allahu, si ay ummadda u fahanto bal dagaalkan Wofle taariikhda uu ku leeyahay adduunka. Markaad Wikipediada ku qorsid ee internetka ku qorsid, uu kugu soo boodayo markaa ahamiyadda ay u leedahay adduunka dagaalka, xagga masiixiyadda ha noqoto, xagga muslimka ha noqoto, xagga Geeska Afrika ha noqoto. Waa dagaal raad weyn ku yeeshay adduunka, waxna ka bedelay masiirkii markaa uu adduunka ku sugtay iyo nidaamkii uu markaa uu iibsanayey caalamkii markaa masiixiga ahaa.
Hab nidaamkii uu hiigsanayay ku dhabarka ka jabiyey buu noqday, oo nidaamkii uu rabay markaa inay adduunka ku hantiyaan mid kala gooyey buu noqday, oo masaar kale adduunkii u bedelay. Taas ayaa keentay markaa inuu dagaalkan noqdo dagaal adduunka oo dhan hadal hayo.
Waa hagaag, ku soco.
Dagaalkan waxa uu Axmed Gurey taariikhdiisa markaan in yar ka taabto, isaga oo 12 jira ayaa la ogaaday horta inuu dagaalyahan yahay. Kadibna markii uu dhintay ninkii ka horreeyey ee boqorka ahaa ayaa waxa uu la kulmay 1527kii dagaal uu bilaabay muddo 10 sano ah. 1517kii buu dhintay. 10 sano waxaa dhacay in tujaartii markaa mamlakada Adal haysay iyo raggii salaadiinta ahaa ee markaa joogay ay damceen in ay dagaalka joojiyaan, heshiis nabadeed la galaan xabashidii markaa boqortooyadii xabashida ee markaa joogtay. Kaasu markaa Axmed Guri u cuntami weyday arrintaas. Arrintaas way u cuntami weyday in uu markaa heshiis la galo oo uu heshiis uu la sameeyo, taas oo markaa keentay inuu warqad u soo qoro ninkii la odhanayay Vasco da Gama ee Bortugiiska ahaa, uu kaga dalbanayo saddex shay. Saddexdaa shay oo ahayd in uu ka guuro dhulka xabashida kow, inuu isku dhiibo uu bixiyo baad, iyo dee dagaal. Saddexdaa inuu midkood qaato. Kadibna uu markaa Axmed ugu jawaabay warqad uu ku dhiirigelinayo inay dagaal.
Waya.
Haddaba waxaa meesha aan yaro dul istaagaan jecelahay in halkaa xaaladdu markay ahayd 1527dii ayaa maamulkii markaa saldanadda Cadal joogay ee ka garab dhowaa xukunka, ganacsatada ahaa, maalka haystay, waxay mar kasta iyagu jeclaayeen inuuna wax dagaalay dhicin
Waya.
oo ay ku boorinayeen Axmed inuu arrintan joojiyo.
Sa.
Axmedna wuxuu arkayay haddii uu arrintaasi ay dhacdo in ay noqonayso mamlakadii boqortooyadii Adal iyo islaamkii inuu baaba'ayo.
Waya.
Taasi waxay keentay markaa in uu goosto qayb ka mida ciidankii, uu gooni uga baxo, uu arrintiina giigga ka istaagay, uu marnaba diiday inuu arrintaa aqbalo.
Waya.
Taasina ay keentay markaa 1929kii inuu dagaalkii uu bilaabo marka.
Kun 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 afar boqol sagaal labaatankii, sax.
Dagaalkii uu markaa isdaba joog ahaa
1500, Sax.
1529kii. Ha, 1529kii ayuu halgankii uu markaa uu bilaabay, uu dagaalkii ugu horreeyey uu ku qaaday boqortooyadii markaa xabashida ahayd ee masiixiyadda ahayd.
Sax.
Markaa dagaalku dhinac kalena weji kaluu ahaa, oo dhinac kale waxa iyagana iska haystay oo dagaalka iska huwanka ahaa dowladdii Cusmaaniyiinta oo markaa Sulaymaan Alqanuuni waktigaa uu haystay, oo ninkii futuuxaadka badan ka sameeyey Yurub, dhulka badan ka furtay, dhulka badan ilaa ka gaadhay meesha la yidhaahdo Budapest, iminka Budapest la yidhaahdo, dhulkaa ka gaadhay.
Waa run. Sax.
Ninkaasoo aad ay Yurub uga qaylisay ayaa isna waktigaas ay isla beegnaayeen Axmed Gurey mujaahidkaas.
Waya. Waya.
Madaafiicdii markaa jirtay waktigaa dowladdii Cusmaaniyiintu waxay samaysay madficii ugu horreeyey, wax madfac la yidhaahdo oo dhaca oo gantaala oo madfac Cusmaaniyiinta la odhanayay ayaa ay u soo dirtay Sulaymaan Alqanuuni uu soo diray. Wuxuuna horta intuuna u soo dirin muddo 15 sano ah, muddo 15 sano ah wuxuu dagaalku u socday oo keliyaata ilaa 1541kii. Waxay saystay oo keliyaata Soomaalida iyo xabashida oo ay Bortugiisku la socdaan.
Waya.
Muddo 15 sana ayuu Axmed Gurey uu la tacaalayay, uuna wax isagu uuna ka helin dibadda taageero ah. Taasina ay markaa u sababtay inuu wixii uu dahab uu ka helo iyo wixii iyaga ka helo uu dib ugula dagaalamay. Kadib Sulaymaan Alqanuuni wuxuu helay warka dagaalka meesha ka socda iyo akhbaartii loo diray. Kadibna wuxuu amray in fardooley markaa ilaa 600 ahayd oo ka socotay meesha la yidhahdo Yaman, oo markaa ay iyadana hoos tegisay dowladdii Cusmaaniyiinta, halkaa looga soo gurmado iyo madaafiicda loo soo diro.
Waya.
Okay, dagaalkii Wofle haddaba intuuna dhicin waxaa ka horreeyey dagaal kalea ka horreeyey oo lagu jabiyey Axmed Gurey.
Waa kaasi, waan u iman doonaa qaybteena dambe. Adoo raalli ah, geesi lama gaagixiyo dagaalka Wofle aynu inoo wad.
Ha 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 markaa dagaalka Wofle markuu soo noqday Wuxuu degay meesha Wofle la yidhahdo, waxay ahayd meel taaga oo ka sarreysa halkan buxayrada ama halkan badda yar ee Shangani Shugli la yidhaahdo.
Sax.
Halkaa uu degay. Markaa meeshaas waxay u sahlaysay inuu arko wax kasta oo kusoo socda agagaarkiisa intaasoo kilomitir oo taag yaroo taagan buhaa.
Waya.
Ciidamadii uu Bortugiiska uu watay uu hogaaminayay Vasco da Gama inankiisa.
Sax.
Tirada cadadka ay Axmed Gurey waxaa hogaaminayay ciidanka saldanada Cadal ayuu ka socday. Axmed Gurey waxaa ciidamada fardafuulka waxaa lagu qiyaasaa inay ahaayeen 900, 600 ilaa 900 oo fardafuula oo tababaran, halka ay ka ahaayeen ciidamada Bortugiisku 290 oo ahaa kuwii weliba adduunka ugu caansanaa iyaga markaa, kuwii adduunka ugu caansanaa ee fardooleyda ahaa.
Waya. Waya.
Ethoobiyankana waxaa lagu sheegaa inay 23 ay ahaayeen oo ku lugta ah bas. Laakiin waxaa intaa u dheereed madaafiicda ay kasoo gelayeen badda oo maraakiibtii Bortugiiska badda ay taagneyd ay kasoo galayeen, oo halkana ay lugtana lagaga soo gamayey, xagga kalena tirada cadadka lugta ee Axmed Gurey watay tiro aalaafa, kumanaan baa lagu qiyaasayay.
Waya. Waya.
Dhibaatada iyo khasaaraha soo gaadhay way yaraayeen ciidanka Axmed Gurey, way yaraayeen. 290kii waxaa ka dhintay Bortugiiska 160 qof oo askartii weliba ugu caansanayd ahayd ee leaderska ay ku jirtay uu Vasco da Gama ninkii watay iyo sideed Ethoobiyaana.
Sax.
Dagaalkaas wuxuu adduunka ka bedelay noloshii markaa taariikhdu masiirkii ay u socotay iyo barnaamijkii ay u socotay ayuu ka bedelay.
Waya.
Waan keenay in ilaa maanta la hadal hayo dagaalkaasi oo taariikhda adduunka lagu xuso. Aniguse waxaan garan waayey, iskuulka waan soo dhigtay, weliba dowladdii Soomaaliya soo dhigtay. Markii imika aan jaamiciga noqday een waxbartay baan dib u baaray.
Waya.
Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah way sidaa dagaalka intaa leega in wax ka bedelay taariikhdii adduunka, maxaa loo xusi waayey? Maxaa looga waayey in meel aan af Soomaali ku qoran oo laga arko?
Sax.
Kolley waa su-aalo mudan in la isweydiiyo.
Waa runtaa.
Soomaaliyana.
Waa runtaa, mudane, geesi lama gaagixiyo. Dagaalkaasi runtii Wofle waa sidaad hore u sheegtay, wuxuu ahaa mid yani bedelay istaraatiijiyada ama aragtidii siyaasadeed ee caalamka markaa kuwii ugu tun weynaa. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid guul, yani guulo cajaa'ib usoo hooyey bulshadii Soomaaliyeed ee imaamku uu hogaaminayey oo ahaa madaxweynihii ummadda islaamka ee Geeska Africa. Dagaalkaasi meelo badan oo adduunka ama afaf badan waa lagu xusay, laakiin su-aashaada haddaan isku dayo inaan in yar ka jawaabo, bulshadeenna inta badan taariikhda fog ama taariikhaha guulaha noocaas ah ayaan inta badan aysan ku faanin ama aysan ku baanin. Bulshaduna markay tahay bulsho taariikhdeeda taqaana, way adag tahay inay ka lumaan wixii soo maray. Marka qaybihii dhexe ee barnaamijkeenna ayaan ku jirnaa. Daawadayaasha imika kusoo biiray barnaamijka Wiirsiga Waayaha, waxaynu maanta kaga hadlaynaa dagaalkii loo bixiyey dagaalkii Wofla oo ka dhacay deegaanka Wofle ama Coofle. Dagaalkaas oo ah sanad guuradii 478aad oo laga yani ahayd xilligii maalinta 28-kii Agost 1542-kii. Mudane, marka laga hadlayo dhinaca fardooleyda iyo ciidamada, waxay taariikhdu xusaysaa ama halkaan aan ku hayaa in aada loo kala badnaa dadka Soomaalidu, laakiin ay ahaayeen dad mayal adag oo geesiyaal ah oo dantooda iyo aragtidooda ay ku jaan go-an tahay inay libin ku geeraaraan ama ay ka tagaan dhaxal yani aada u qurux badan. Marka aad isbarbar dhigto dhaxalkaasi nalooga tegay ama geesiyaashaasi ay soo holiyeen iyo xaaladda maanta ka jirto dadkii imaamka uu madaxweynaha u ahaa, markaa isbarbar dhigto, maxaa kugu soo baxaya?
Horta waxaa ii soo baxaya farqi weyn oo aada iyo aada u dhexeeya oo ah markii dhibaatooyinkii, markii dowladdii Adal ay burburtay, waxaynu taariikhda ku haynaa shirkii Baarliin ee qaybsiga Africa.
Waaya.
Aan ognahay in shirkaa la sheegayo ee Baarliin ee qaybsiga Africa laleeyahay ma ahayn qaybsiga Africa in history.
Sax.
Marka dhib Aad ugu noqotid haddii uu yahay qaybsiga Africa, Itoobiya kamay qayb gasheen, uma fadhiisateen miiska qaybsiga wax lagu qaybsanayo.
Mhm. Waa sidaa. Waaya.
Wuxuu ahaa shirkaasi shirkii qaybsiga maamulkii dowladdii Cusmaaniyiinta hoos imanayey ee dowladihii islaamka ahaa qaybsigoogii bay ahayd ee Africa, dowladihii islaamka ahaa ee Africa ka jiray noocay doonaan ha noqdaan.
Waaya.
Boqortooyada Adalna qayb bay ka ahayd markaa dowladdii Cusmaaniyiinta.
Waaya.
Markaa dhirbaaxadii halkaa ka gaadhay markaa boqortooyadii Adal iyo dadkii dhulkaa deganaa ilaa maanta waata ay ka soo kaban laayihiin ilaa maanta.
Waaya.
Ku keentay burburka iyo qaybsanaanta badan iyo inta loo kala qaybiyey iyo dhibaatadan imika maanta taagan ay dareemaysaa. Isna wax imika bilowday maaha.
Waaya.
Waa wax markaa 1884 shirkaa lagu galay Ethiopia oo dowlad masiixiya ahayd, oo markaa dhibtii weyneyd ee Oofle ka soo gaadhay, Coofle ka soo gaadhay iyo dhibihii kale badnaa ee dowladdii mamlakadii Adal ay gaadhsiisay, iyadoo loogu magdhabayo in ay ka aarsato, si dadban uga aarsato dadkii asal ahaan ay ka soo jeedeen bulshada boqortooyadaasi, in markaa dhabarka laga jebiyo. Marka taasa ayaa waxay keentay in ay ilaa maanta ka soo kaban waayaan dhirbaaxooyinkan isdaba joog ahaa ee ku dhacay dowladihii masiixigu isu geysteen.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku sii siqaynaa, mudane Maxamed Aadan Dugsiye. Marka la yiraahdo jabkii, markii guulahaas markaan ka nimaano, geeridii imaamka, dagaalkii weyne daga oonu soo wadno, kadib geeridii Amiir Nuur Ibnu Mujaahid oo ahaa ninkii dogobyada saaray dagaaladii imaamka uu waday, geeridii Suldaan Maxamed iyo inamadiisii Abaadir, Sheekh Abaadir, Suldaan Cali, dhammaan markaas u geyso, bulshadii Adal Empire waxay u kala filiqday daafaha dunida, gaar ahaan qowmiyadaha Geeska Afrika sida Saaxa iyo Bejo, Amara, Tigre, Oromo, ilaa iyo Sidama qaarba, ilaa iyo Central Africa, ilaa iyo Burundi iyo Ruwanda aaday. Gobolada 18-ka gobol ee Soomaaliya d meel walbay u kala firxadeen. Maanta waxaad moodaa bulshadii Soomaaliyeed ee imaamkaasi uu hoggaanka u ahaa iyo kuwa islaamka ahaa ee hoos joogay in madaxooga iyo lugahooga laysku xiray. Adoo soo gunaanadayo, baaqa aad u jeedinayso kuwa Soomaaliyeed ee hadda weliba gacmaha dhiigga kula jira ee isdilaya waa maxay? Kusoo dhawow.
Taan ugu ku baraarujinaya waxa weeyaan xeebta intaa leeg ee 3300 ee kilomitir ah, in Soomaalidu way uga dhaaratay in aan jinsiga Soomaaliga ahayn inuu koob shaaha ka cabo.
Waaya.
Geesiyadii iyo hoggaankii markaa inoo hayay eenu ka dhaxalnay dhulkani waa dadka fursadda intaa leeg inoo abuuray. Xeebta intaa leeg inakoo tira yar oo dadka inagu xayndaabsan aad arkaysid in Ethiopia, in Kenya, bulshada intaa leegee inagu xayndaabsan ayaa waxay uga dhaarteen awowyadeen inay koob shaaha ka cabaan ama ay soo degaan xeebta intaa leeg. Marka waa nasiib darro weyn inaan maanta wixii aabayaasheen iyo awowyadeen meesheen inoo diyaariyeen xeebta intaa leeg in maanta dad kale ay ku taamaan iyagoo inay inaga qaadaan. Waa nasiib darro weyn taasoo innaka ay noo soo dhex marayaan oo innaka ina adeegsanayaan oo innaka isku keen adeegsanayaan.
Waaya.
Insha Allah waxaanan rajaynayaa inuu Ilaahay wahabkaa inaga dulqaado oo walaalnimadii iyo wada dhalashadii iyo dhiiggii. Waa la iskhilaafi karaa siyaasadda, waa la isku khilaafi karaa, laakiin inaynan noqon mid dhalashadu lagu kala tego.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Aadan. Haddaadan wax kale isu ku harsanayn, waanu soo gunaanadeynaa barnaamijkeenii Wiirsiga Waayaha. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ahaa Maxamed Aadan Dugsiye, saan hor u sheegay, aqoon-yahan Soomaaliyeed degan magaalada Hargeysa. Mudan Maxamed, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka qayb ka noqoto.
Aad baad umahadsantahay adiga dhammaanteena dhegeysanaysa brother, aad baad umahadsantahay anna sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ayaan ku soo afmeenaynaa barnaamijkeenii Wiirsiga Waayaha aynu maanta ku soo qaadanayna dagaalkii la magac baxay dagaalkii Wofla ama the Battle of Wofla, oo dhinaca kale noqonayo dagaalkii Coofle oo dhacay Agost 28-keedii 1542-kii. Waxaa ka soo wareegtay ama waa sanad guuradii 478aad ama 78aad ayaa ka soo wareegtay dagaalkaasi Coofle oo ka dhacay gobolka maanta meesha uu Tigreega uu dhaco, una dhow laagta loo yaqaan laag Ashange loo yaqaano. Barnaamijkeenii Wirsiga Waayaa waxay jaatay anigoo ah Suxuf Abrone. Barnaamijyada kale ee guulihii la hollin waayey iyo guuldarooyinkiiba waan soo wadnaa. Inta ayaanu idinkaga tegaynaa, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.